Wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira sababihii uu dib u dhac markaas ugu yimid aaska guddoomiyihii gobolka Banaadir, ahaana sidoo kale duqii magaalada Muqdisho. Warar kala duwan ayaa, daawadayaal, ka soo baxaya sababaha meydka guddoomiye Yariisow loo geyn waayey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, Injineer Yariisow, ayaa ku geeriyooday isbital ku yaala magaalada Dooxa ee dalka Qatar, waxaana loo ballansanaa in maanta meydkiisa la keeno magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si aas qaran lagu sameeyo magaalada. Boqolaal dadweynaha oo isugu jira ehel, dad siyaasiyiina, madaxda qaranka iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay kasoo dareereen garoonka ka gadaal markii ay ku guuldaraysteen in ay haleeli waayeen in meydkii la keeno. Wararku waxay sheegayaan in sababo kala duwan loo aaneynayo in meydka Yariisow la keeni waayo magaalada Muqdisho oo Xamar lagu aasi waayo. Warar aan ilaa iyo haatan si rasmiga loo xaqiijin ayaa waxay sheegayaan in dowladda Britain ay arrinta soo faragelisay, islamarkaana ay sheegayso Britain in baaritaan dheeraada in lagu sameeyo geerida guddoomiye Yariisow ay u baahan tahay. Waxaa sidoo kale dadku ay isla dhex marayaan in wiilka uu dhalay guddoomiye Yariisow, Maxamed Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, uu ka dalbaday dowladda Britain in aabihii baaritaan lagu sameeyo sababta geeridiis ka dambeysay iyo sida ay wax u dhaceen. Inkastoo baaritaan ku saabsan qaabkii qaraxa u dhacday uu socdo, haddana guddoomiye Yariisow ayaa arrinkiisu uu iska murugsanaa waayihii lasoo dhaafay. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa iyaduna faahfaahin ka bixisay sababta keentay in maanta uu baaqato diyaaraddii keeni lahayd meydka guddoomiye Yariisow. Guddiga qabanqaabada ayaa sheegay in diyaaradda ay u baaqatay sababo dhanka farsamada ah, islamarkaana maalinta beri ah la keeni doono magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha guddiga qabanqaabada ahna wasiirka boostada iyo isgaarsiinta, Injineer Cabdi Caashuur Xasan, ayaa shaaciyey in dibudhaca ay sababtay cilad farsamo oo ku timid diyaaraddii keeni lahayd meydka si loo aaso guddoomiye hore gobolka Banaadir. Dad boqolaal ah oo halkaa tegey ayaa dib isaga soo laabtay goobta. Bal aan wada daawano Injineer Cabdi Caashuur Xasan oo ka hadlaya sababta loo keeni waayey meydka guddoomiye Yariisow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Anigoo ku hadlayo guddiga qabanqaabada aaska qaran iyo kan gobolka Banaadir oo guddoomiyihii ku-xigeenkii uu nala jooga, waxaan ummadda Soomaaliyeed tacsi mar kale u diraynaa geeridii naxdinta lehed ee ku timid guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna magaalada Muqdisho, Injineer Yariisow. Ilaahay ha u naxariisto, eeladiisana sabar iimaan Allah ka siiyo. Injineer Yariisow wuxuu ahaa nin bulshada Soomaaliyeed aad iyo aad qaali u ah. Halii qaran ayaa naga dhintay, gacanka gardaran ayaa dishay. Ummadda Soomaaliyeed ugu horrayn waxaan leenahay inay u midoobaan cadowgaas haliyeyada iyo nindoorka ka dilaya. Intaas marka laga soo tago, maanta waxaan qorsheynu ahaa in aaskii qaran la sameeyo, marxuumkii meydkiisii la keeno, lana aaso oo aas qaran ayuu ahaa qorshihii. Laakiin cillad farsamo oo ku timid diyaaraddii soo qaadi lahayd markay soo duuli lahayd ayaa waxay noqotay in dib u dhac uu ku yimaado diyaaraddii, in la bedelo, diyaarad kale loo bedelan.